Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydada ahaa mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dhaawacii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la helay. Haddaba xaggee laga helay? Xaggeese ayuu ku sugan yahay? Yaase gacanta ku haya? Mise talow mar horeba ayuu geeriyooday ama dhintayba? Warbixintii u dambaysay ayaan idinka wadaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, halka dhinaca kalena aan idiin wado waraysi sira ama cod sira oo laga helay ama laga soo qarxiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku saabsan inuu Xasan Sheekh wax ka ogaa heshiiskii ay wada galeen keligii taliya Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda dalka Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Runtii warkii hore war soo dhaaf, muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo saxmadii u badneed ay ka dhex taagan tahay. Nimankii Aranjan iyo mucaaradka ayaa marba u kala dusaya. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo ama ay geeyeen sirdoonka lexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr guri ku yaala ayuu ku jiraa. Gurigaas oo uu degan yahay taliyaha sirdoonka lexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ahna wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi. Haddaba Cabdimaalig sidee ayuu wax u qabaa? Runtii waa dhaawac aad iyo aad u culus, weliba qaybta dambe ayay rasaastu ay kaga taallaa, taas oo ku dhacday markii la qabanayay, halka warar kalena ay sheegayaanba in Cabdimaalig uu mar hore dhaawacii u geeriyooday. Hase ahaatee waxaana loo xaqiijiyey inuu ku sugan yahay gurigaas ku yaala Xer Awr, ayna gacanta ku hayaan sirdoonka lexsan ee uu u taliyo ama ka amar qaata wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Waxaana loo xaqiijiyey isagoo dhaawaca in koronto lagu qabtay, meel kastana lagaga qabtay. Haddaba runtii waxa lagu haysto Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa weeye, sidee ayaad uga hadashay dowladda Itoobiya iyo weliba heshiiskii ay wada gaadheen maamulka Somaliland? Wixii warara ee ka soo kordha nolol iyo geeriba waan idinla soo socodsiin doonaa. Haddaynu ka gudubno, aynu u soo laabanno Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin xasaasiya laga soo qarxiyey. Waxaa lasoo sheegay in uu wax ka ogaa heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti. Marar hore waan idinla wadaagay, hase ahaatee caddayn ayaan hadeerto idiin wadaa. Bal marka koowaad aynu wada dhegaysan.
30-kii bishii 12aad waa tii Jabuuti lagu qabtay shir. Shirka waxaa lagu iclaamiyey inuu yahay gabagabadii iyo dhammaadkii masiirka iyo muhiimadda laga wada hadlayey. Fayl baynu sidnay innagu, waxaynu doonaynay ay ku qoran yihiin, ay caalamka oo dhan u sheegaynay, fayl ay ku qoran yihiin baynu sidnay oo ay ka kow tahay xuduudaha Somaliland inuu saxeexo. Waa kii Fiqi saxeexay, faraha kala baxeen inaynu geli inaynu nahay dowladda Somaliland. Xasan afkiisana wuu ka qiray, afka Ismaaciil baa laga hayaa, afkii dhexdhexaadiyaasha laga hayaa. Fayl baynu siinay, faylkeenna wuxuu ku saxeexay inaynu nahay Somaliland, inaynu heshiisyo geli karno, inaynu hub doonan karno, inaynu dayn u doonan karno, innagaan cidnoo daba fadhisan. Intaana wuxuu inoogu sameeyey, wuxuu islaa khiyaanay oo intaad u ogolaato dowladnimadooda, dabeetana hadhow warqad kale soo hoos dhigo, haddana warqad kaloo ah tii midowga Active Union. Markii hore waxay ku tidhi, haddii aad doonaysa inaan wada hadalkeenu maanta gabagabadii uu marayo, marka hore waa inaad qirtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Faylkan ugu qoran yahay seex inaan nahay dowlad jirto tii 60-kii nahay, tan maanta doonaysana aanu nahay wadahadal. Uu saxeexay faylkii, uu saxeexo, saxeexa ku jiiday. Kabacdi waxaa loo ballamay in Active Union la sameeyo, Muusena uu ku noqdo Hargeysa, Xasan iyona iskaga noqdaan Xamar. Maalin uu soo joogo wasiiradiisa waxaa lasoo tashado, dadna uu soo kaxay, soo Active Union ka seexaan.
Faylkeennii oo madax bannaan oo Xasan soo saxeexay oo Ismaaciil arkayay oo caalamka dhexdhexeeyaashay arkayna aana meel laba Soomaaliya kaga qornayn ayuu Muusena la baxsaday, wuxuu la aaday Etoobiya. Heshiiskeenii oo madax bannaan buu heshiis kale ku galay. Dowladda Soomaaliya iminka niin sheegayaana dhulkanama raadinayso, dekadna uma doodayso, waxay taagan tahay waana la dhacay sidii 60kii ay noo dhaceen oo kale. Active Unionkeenii aan la dhegaysan ee la tuuray aynu inaguna maanta Active Union la geli mayno, wixiiniina waynu ka wada sidanaa, feelkaasaynu inoogu dhan tahay. Ee saxaafadda waxaan leeyahay u sharaxa dalku inuu haysto saxiixii uu raadinayay.
Markaa saxeexaasi markaa Maxamed Yuusuf oo saxeexaasi.
Runtii arrintu way idin caddahay in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu wax ka ogaa, hase ahaatee labadii xaqdarre ku heshiisay waxaan maqli jiray xaqa ayay ku coloobaan. Xasan Sheikhna kaarto iyo farsamo ayuu watay, Muuse Biixina kaarto iyo farsamo kale ayuu watay. Labadooduba waxay rabeen inay isku guuraan. Waa sidii ninkii watay dambaska iyo ninkii kale ee watay digada adhiga ee doonayay inuu kana rabo inuu kan waxa uu wado uu ku khaldo oo ka qaato, kan dambaska wadaana kan digada wada uu islahaa wax qaaliya ayuu wataaye ka qaado. Labadoodii markay iskhaldeen oo mid kastaaba uu tegay gurigiisii uu furay, mise waa dambas mise waa digo. Haddaba hawshani Jabuuti ayay ka dhacday. Horaysaan idinku sheegay, wax walba waa la ogaa, Ilaahayna afar ayuu ku ahaa. Hase ahaatee arrinta filinwaaga noqotay waa ictiraafkan ay la hoos orday Muuse Biixi uu la hoos orday dowladda Itoobiya ayaa meesha kharibay maahaane, ee wax walba sidii loogu talagalay ayay u dhici lahaayeen. Xasan farsamo ayuu ka watay, waxaana kuu caddaynaysaa markii dambe uu yidhi wadahadal ayaa furmay Soomaaliya iyo Somaliland, wakhtigeedii lamaba jooginba. Ka daranta marka la gelayo heshiis Soomaaliya iyo Somalilandna waa in lasii ballamiyo bil hebel, taariikh hebel, maalin hebel, wadankaas iyo dalkaas iyo magaaladaas ayuu ka dhacaya. Hase ahaatee hal mar keliya inta la tago in markiiba lagu dhawaaqo. Waxaa kale oo ku markhaatiya isla maalinkii meesha la tegay lama oran waxaa ka dhacaya halkaas wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Hase ahaatee hawshan markay fashilantay ayuu Xasan isdaad raaciyay. Calaa iyo kulli xaal, rumaysta ama ha rumaysanina, Xasan Sheikh heshiiskani wuu og yahay. Aynu ka gudubno una soo laabanno madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Garowe. Runtii waa jaam, afkaas ayaa laga marayaa 24-ka saac ilaa xalay ilaa maanta waa mashquul saa'ida. Waxaa mashquuliyey oo biisigareeyey waa nimankii xisbiyada mucaaradka qayb ka mid a, siiba madaxdii ugu sarreysay Aranjan. Marka koowaad muuqaalkan yar ee cajiibka ah aynu wada daawanno waa xaajigii ama odaygii wanaa ee Faroole ee muddo dhowr iyo toban sano kadib ayuu soo galay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Balaynu daawanno, kadib ayaan warbixin yaroo xasaasiya idinka dabageyn doonaa. Runtii waa Xaaji Faroole, muddo dhowr iyo toban sano kadib ayuu soo galay madaxtooyada. Waxaynu ognahay Faroole iyo Deni halka ay kala joogeen iyo xaaladdu sida ay cirka isugu shareertay iyo weliba farqiga u dhexeeyey. Ugu dambeyn maanta madaxtooyada ayuu ku dhex jiraa. Talow maxay tahay sababta soo gelisay? Kolley wax sahlan maaha, anaa idinka dabageenaya. Waxaynu ogsoonahay wiilka uu dhalay Faroole waa Maxamed Faroole, waana sawirka halkan idinka muuqda. Waxaa dhalay Faroole, wuxuuna ahaa musharax u taagan jagada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna ka tirsanaa nimanka ugu tunka waaweyn leh ee magaalada Garoowe, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ama Aranjan. Waxaa looga baqayay ninka keliya ee garbin kara Siciid Cabdulaahi Deni inuu ahaa. Hase ahaatee wax walba si fudud oo lama filaana ayay isku bedeleen markii ay doorashadu ay ka hadhay muddo 4 casho ama 3 casho keliya. Hase ahaatee dad badan ayaa rajo waxa ay qabeen in Maxamed Faroole uu ku guulaysan doono xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee Maxamed Faroole waxa uu dhabarka ka jabiyey nimankii uu ka tirsanaa ee mucaaradka ama Aaranjan, isaga oo ka soo baxay kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shukaansaday. Ugu dambeyn Maxamed Faroole iyo Deni way isu soo dhowaadeen, heshiis hoose ayay wada galeen. Haddaba heshiiskaas yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey aabbihii oo Faroole ah ayaa la soo xidhiidhay Deni, wax walbana ka dhaadhiciyey. Ugu dambeyn Faroole ayaa Maxamed la xidhiidhay oo ah wiilkiisa, wax walbana uu ka dhaadhiciyey. Ugu dambeyn heshiis ayaa dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Faroole. Maxamed Faroole waxa uu ka soo baxay xisbigii mucaaradka uu ka tirsanaa, waxa uuna ku dhawaaqay in uu doorashada sidaas uu ku gelayo, baarlamaankan uu soo magacaabay Denina uu taageersan yahay, halka saaxiibadiina ay markii hore ka soo horjeesteen xildhibaanada lasoo magacaabay. Ugu dambeyn heshiis ayaa la galay. Maxamed Faroole waxaa loo ballanqaaday wasiir buuxa oo weliba eeya in laga dhigo marka uu soo laabto Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn doorashadii waa dhacday, Siciidna wuu ku guulaystay. Haddaba waxaan sugaynaa Siciid oo ka soo baxa ballankii uu u ballanqaaday Maxamed Faroole. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.